Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iminka waxa uu xiibtuubtay inuu ka shaqeeyo burburka dalka iyo dhismaha Somaliland inuu burburiyo ayaa guurtidu ay u xuub siibatay. Guurtida oo markii hore ahayd mid lagu nabadii caanamaalay oo sanadkii 1993-kii lagu sameeyey magaalada Boorama, oo raggii guurtida tacabkeedii uu ka mid ahaa Allaha u naxariistay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar. Guurtida intii saday Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah nin weyn oo aqoon-yahan oo aanu laftiisa saaxiib nahay. Markaa inta guurtida iminka caadiga ka ah ee guurtida hore kaga jirtaa waa 8. Waxay u badan yihiin ciyaal dhaxala, waxay u badan yihiin dilaaliin, waxay u badan yihiin dad aan dastuurka iyo qiimaha iyo qarannimada midna aan garanayn. Soomaalidu waad ogtihiinoo mahmaahbaa waxay tidhahdaa dadka iyo dunyaduba waxay sugaan roobka, markaasay ku caafimaadaan, xooluhu daaqaan. Iminka waxaa keliya ee ay sugaan waa qabaxda xilliyada kordhinta waxa lagu magacaabo. Marka waxa weeye waxaanu leenahay guri quraaradaad ku jirtaan, waxaanu leenahay midnimada dalka ilaaliya. Waxa weeye dalka tacab badan baa loo soo galay, qarankan dhiig iyo ayaa loo soo huray, mujaahidiin baa u soo dhimatay. Marka waxaan leenahay dalka iyo dadka yaan lagu cayaarin. Guri quraarada ayaad ku jirtaan. Haddii ay nabadgelyo darra dhacdo idinka ayaa mas-uul ka ah. Waxaydaan shaqo ku lahayn iyo dhaqan iyo xeer aydaan garanayn iyo siyaasad aydaan garanayn oo waxaan jecel lahay inaad ka gaabsataan. Guurtidii asalka ahayd waxaa kaga jirta 8, inta kale waa fotocobi, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.